Waxaa farxad ii ah maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii May 2022, 5 sano mise 6 sano ku dhowaad kadib, in aan dalkaygii la iigu soo dhoweeyo oo ra-iisul wasaarihii xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Roble, golihiisii wasiirada, golihii labada gole ee baarlamaanka iyo guud ahaan hay-adihii dowladdu ay si fiican iigu soo dhoweeyeen. Mudane ra-iisul wasaare, waan kaaga mahad celinayaa sida aad runtii iigu maamuusteen soo dhoweynta aad ii samayseen iyo shaqadii aada soo qabateen. Waxaan ognahay oon runtii aan la ilaawi karin, idinkana mahad celinayaa, go-aankii xaqdarrada ahaa ee laygu xukumay ee laygaga saaray waddanka ee argagixiso la igu xukumay inaad ka daba tagtaan ood meesha ka saartaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa idinka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan jeclahay iyagana inaan u mahad celiyo baarlamaankii labadii gole shacbiga Soomaaliyeed oo iyaguna si buuxda u qaadacay go-aankii xaqdarrada iyo karaamo darradaha ee ka soo baxay xukuumaddii xilligaa jirtay ee go-aamisay inaan anigu argagixisahay, ururkayguna argagixiso yahay. Waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Mudane ra-iisul wasaare, inaad igu soo dhaweysaan oo maanta aada igu qaabishaan meeshii uu ka dhacay jawrkii Daaru Nadwa, meeshii manaa waxaa la yidhahdaa baan filayaa meeshii nebiga loogu tashadmiya, yani meel kastoo xaqdarro lagu fuliyahay way habboon tahay in xaq lagu daahiriyo. Meeshii shalay laygu xukumay inaan argagixisahay, go-aankii foosha xumaa iyo xaqdarradiina laygaga sameeyey aniga qadiyaddii Soomaaliyeedba, inaad maanta nagu soo dhaweysaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsannahay shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo qadiyaddan anugu iyo idinkuba aynu wada lahayn aan u dagaalamaynayna. Runtii waxay ahayd arrin u ah farxad iyo guul iyo sharaf oo ay ka wada hambalyeysay bay ahayd. Waxaan jeclahay inaan marka dhowr kelimo oo yaryar inaad intaarto haddii Ilaahay yidhaahdo. Kow, wixii dhacay iyo ciddii geysatay shacbiga Soomaaliyeed wuu xusuusan yahay guud ahaan. Taariikhdan qoraysa qof walba iyo dhibaatada u geystay ummaddan iyo tii qadiyadda wada gaadhayba. Dadkii taa inoo geystay waxay la tahay inay tahay arrin waajiba dhammaanteen inaan dib ula wada xisaabtano, shacbiga Soomaaliyeed dib ula xisaabtano. Nasiib darro, iyadoo aan ognahay dhowrkii sane ugu dambeysay inaynu ku sugnayn xaalad jahwareer ah, mugdi siyaasadeed, hubanti la-aan dowladeed iyo qiyaas aan la garan karin meesha aan ku dambayn doono, ciddii dhibaatada inoo geysatay mar kale inay leedahay han ah haddaad dhiman weydeen mar kale na soo doorta, na soo celiya si aan idiin wada baabi'ino. Waxaa isweydiin leh dadka hankoodu noocaa yahay. 5 sanoo halaagaan soo marnay, 5 sanoo hubatala-aabaan soo marnay, waxaan ku noolay nolol barsakha, waxaan ku noolay xilli laga quusay dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed, xilli uu burburay systemkii dawligahaa, xilli wax isku xidhan uusan jirin, hay-adihii dowladdu kala xidhiir furteen, dowlad goboleedyadii dagaal la wada geliyey, yaani burbur qaran baa inagu dhacay. Ummadda waxaa sameynaysa ee maanta mar kale doonaysa inay dib isu soo diyaariso, waxaa fiicnaan lahayd inay intay hor timaado ummadda hor yimaadaan ay fasiraan wixii dhacay muxuu ahaa, maxaa idinku kalifay, miyay xanuunsanaayeen oo ma caafimaad baa u kordhay, ma caruur bay ahaayeenoo ma ayni baa u kordhay. Waa inay ka cudur daartaan wixii dhacay. Wixii dhacay waa inay horta ummadda ay uga cudur daartaan ama ay qaataan mas-uuliyaddeedii halkii loo baahnaa inay ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii gaadhay uga tacsiyeeyaan, Raaligelin weydiistaan, maanta mar kaleeta inay yidhaahdaan dib ha naloo soo doorto, runtii waa arrin aad iyo aad nasiib darro ah. Waxaanse rajaynaynaa maalinta Axadda ee soo socota oo ku aadan 15-ka May, oo ah maalinkii halgamayaashii SYL, soo saa mahay, oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed u suntan sharaf iyo karaamo iyo xorriyad ugu suntan. Maalintaas aan rajaynayno baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo in ayagana lagu ciqaabo waxay mudnaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay u dooraan dadkii samata bixin lahaa. Inaguma leh xaq, inooguma leh inay maanta xil ina weydiistaan, ee waxaa xaq loogu leeyahay iyaga in dhibaatadii ay geysteen lagula xisaabtamo. Dabcanna waana lagula xisaabtamaya. Waxaan jeclahay inaan hadalladeeda inta badan dib u dhigto haddii Ilaahay yidhaahdo, oon mar si fiican oo kulanku aynu mar kale isugu soo noqono ra-iisul wasaare yaan rajaynayaa. Mar kale waa idin mahad celinayaa dhammaan idinka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo labadii soo gala, waa idin mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.